Maxkamad ku taalla magaalada Pretoria ee dalka Koonfur Afrika ayaa amar ku bixisay in madaxweynihii hore dalka Zambiya Edgar Lungu meydkiisa loo qaadi karo dalka Zambiya, isla markaasina dowladda waddankaasi ay diyaariso aas qaran oo loo sameeyo hogaamiyahaasi, inkastoo qoyskiisu ay ka soo horjeedeen oo ay doonayaan in meydka lagu aaso Koonfur Afrika. Qoyska Master Lungu waxay sheegeen inay racfaan ka qaadan doonaan xukunka ka soo baxay maxkamadda Koonfur Afrika. Dowladda Zambiya ayaa soo dhoweysay go'aanka maxkamadda, iyadoo xeerlaaliyaha guud ee dalkaasi Mulili Kabesha in arrintani aanay ahayn oo keliya mid u fiican dowladda, balse ay macno badan u leedahay Zambiya oo dhan. Edgar Lungu oo ku geeriyooday cusbitaal ku yaala Koonfur Afrika bishii Juun ee sanadkan, iyadoo da'diisu ay ahayd 68 jir, ayaan la garanaynin xanuunka uu sababsaday. In lagu murmo meydkiisa waxaa keenay xidhiidhka u dhexeeyay isaga iyo madaxweynihii bedelay Hakainde Hichilema oo aan fiicnayn. Qoyska Lungu waxay si adag uga soo horjeesteen in xataa haddii lagu aasayo meydkiisa Zambiya inaanu ka qaybgeli karaynin madaxweyne Hichilema.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.